Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada RTN oo toddobaad weliba xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa alaabah barnaamijka idinla socodsiiya, balse caawa martida barnaamijka yaa waaye?
Waa miskiin Ilaahay oo halkan fadhiya. Kolley wax un baa la sheeg sheegi doonaa mo. Marka wixii la sheeg sheegi jiray wax ka mid ah oo
kasii fiican.
Ma kasii fiican yihiin.
Caawa.
Haye.
Cabdilcasiis Axmed Barrow, oo haddii aad barnaamijyadii siyaasadda ama wararkii ama barnaamijkii subaxnimo aad ku barateen, caawa waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka baraha bulshada RTN, oo inta badanba aad oga barateen haddii ay tahay falanqaynta ku aadan maxaa toddobaadkan laga hadalhaya dhanka iyo baraha bulshada, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaa taagnaa ama dadka ay noo soo diraan. Barrow, haye, soo dhawow marka hore.
Farxiya Cabdallah, aad u mahadsan tahay.
Ilaa barnaamijku habeenkii ugu horreysay.
Waa barnaamijkii baraha bulshada oo aan u malaynayo markii ugu horreysay inaan gambaradiisa ku fadhiisto. Fadhiista waxaa la mogtaa kursi lama dhaho, gambaraa lahaa.
Kursi waaye.
Adi kursiga u taqaana maho?
Maya, gambar waxaa la dhahaa afarta lugood mid kale.
Sheeko kalaa kuu haya.
Haye.
Markii loo tartamaayo jagooyinka, waxaan dhahnaa kursiga madaxtinimada, kuraastii baarlamanka, kuraastii aqalada hoose, waxbaa sheegnaa mogtaa.
kursiga
Gambarka madaxweynaha loo tartamaa Northeastern markaa joogto.
Macnaha marka taas waxay ku tusinaysaa in gambarka iyo kursigu isku mid yahay.
Isku mid maaha. Annaga Soomaaliyaa leenahay gambaraa leenahay, mo kursi carabaa iskale.
Oo marka annaga maxaa u dhahnaa kursigii baarlamanka, kursigii maxay tahay, ra-iisul wasaaraha, kursiga madaxweynaha?
Waxaas carabaa ka keenano. Ra-iisul wasaare adig magac u bixi hadda waa kaasaa.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaraa.
Madaxweynaha ka yar.
Warka Northeastern ama waqooyi bari taariikhay leeyihiin.
ayaa iyagaaba Taariikhdii noo haayaba marba hadday leeyihiin gambarka.
Gambarka markayna gambarka madaxweynaha, gambarka baarlamanka, in saas lagu doodayaa.
ka gambarka xildhibaanka ayaa loo tartamayaa.
Marka Northeastern markaa
Magacyada guddoomiyaasha ka waran ayagana, Barow?
Magacada guddoomiyaasha waa iska caadi. Guddoomiye moogtahay waa
Barasaabka.
Barasaab waa ya waa la iska daba yimid maaragta. Luuqad kale.
Gabanaga waa la iska daba imaaday.
Waa la iska daba imaanaya, luuqas waa la isku haystaa.
Aad iyo aad. Ee caawa baraha bulshada ayaad fadhisaa oo aad tabintiisa qayb ka tahay.
Hay.
Mar haddaad adiga fadhisana barnaamijka anaaba marti ka noqonayaba.
Maya, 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 anaa marti ah caawa.
Ya.
Baraha bulshada marka lasoo Maya, anaa marti ah caawa.
Ani maa marti ka noqdo barnaamijka. Waayahay.
Baraha bulshada markii lasoo hadal qaado waxaa arkaa mataqaanaa.
Maxaa kugu soo dhacay?
Waxaa igu soo dhacayo sheekadii waayadan ugu badnayd. Horta waa badan yihiin sheekooyinka baraha bulshada yaalla, laakiin isbuucan xiise gooniyaha jiray iyo meel gooniya lagu suntaa mogtahay. Haddii Farxiyo Muumin ee warka akhrinayso, Xuseen Shiinna uu soo saaran yahay, bar waa iska maqnaado maqasho.
Caawa marka barnaamijka haddaa ani daadiinayo, adigana aad fadhisid.
Yaa ku socotaa marka?
Big Bro la raadinaya.
Way imaan doonaa.
Big Bro intaanan ku dhin ha iska maqnaado.
Ma waa imaanayaa, iska maqnaanaya ninkaas.
Bas waay. Ayaantan horta toddobaadkan weliba marka laga hadlayo, toddobaad weliba sheekaa shidan marka baraha bulshada la dhahayo. Toddobaadkan waxaad moodaa qof baa wuxuu leeyahay, aniga inta i jecel mase inta i neceb?
Intay jecel haddaa hayso, intay
Inta i jecel haddaan haysto waa igu filan tahay, inta i neceb ha iska maqnaato.
Intay
Marka toddobaad waliba waxaa taagan kolley wixii baraha bulshada laga hadalhayo horta.
Horta, Waxaa xaq u leh lahaanshiyaha ereyadaasina Maxamed Saciid BK.
BK, aad iyo aad.
Ereyadiisii ka yimaadeen iyo waraysigii uu bixiyey.
Aad iyo aad fanaanka ayaa qof walba aad moodaa inuu kiskiskas qof walba nooc ka soo qaatay.
Marka,
Qof walba meeshii taabanaysa marka ayuu wuxuu kaga dhigay ciwaan kaga dhigay, hadday tahay friends, hadday tahay walaal, hadday tahay family, hadday tahay dhul, hadday tahay wadan.
Siiqa hadal uu bixiyey. Marka Maxamed Saciid BK moogtahay waa fanaan. Soomaalidana waxay tirahdaa fanka iyo abwaaniinta dadka ah ee wax curiya ummadda kale ay u qareena yihiin, waa qareenno aan lacag la siin.
Aad iyo aad.
Tusaale ka soo qaad, Markay caawa muruga ku hayso ama jacayl meesha soo galo, waxaa raadinaysaa hees meesha ku taabanaysa ka hadlaysa.
Ummadda kale u dooda.
Yaa u sheegay abwaanka in dhibkaas adiga ku hayo?
Aad iyo aad, oo ku Bulshadu ka turjumaya.
Waa qareen Maxamed Saciid BK. Marka siiqo waxa uu bixiyey, uu keenay marka
Siiqo yar haa. Uu dhex keenay dadkiisii uu qareenka u ahaa.
Marka wuxuu yidhi sidaa doontaan u akhriya, cid kasta marka waxay akhrisa meeshii bugtay ku baanisa marka.
Qof walba haa, sidii uu qaatay aad iyo aad.
Aniga haddaa ishaan la ahay, haddii aa ilay lay dhihi jiray ookiyaala haddaa haysto, dadka indhaha waxba ima dhaamaan.
Ha, qof walba.
Marka sheekadaas dadka sidai u mari jireen ayay hadba dhinac u aadi karaan.
Marka weliba tii waxay ahayd aadka loogu hadalhayo, qof waliba Uu soo hadal qaado
Uu soo hadal qaado. Sheekooyin kale waxay saala mataqaanaa, walaalayaalow, siraadka inuu Ilaahay kugu badbaadiyo, in maalinta aakhirada xasanaadkaada u bato, subscribe isar.
Qiyaamo. Arrinta YouTube-ka.
Bismillah.
Waa u imaanaynaa.
Halkaasna dhibaatada ugu badan.
Waayahay, arrintaasna waan u imaan doonaa. Barow, caawa barnaamijka xoogaa waa uu ka yara gedisan yahay toddobaadyadii aan soo dhaafnay.
Haye.
Dadku toddobaad waliba horta baraha bulshada waxay uga burteen inaan ku daafurno heesta markaa toddobaadka ugu shidan ama loogu daawashada badan yahay dhanka YouTube-ka, ama haddii ay tahay dhanka kale baraha bulshada dadku ay aada u daawanayeen inaan kusoo qaadano. Laakiin caawa waxaad moodaa heesihii in laga soo bedelay sidii hore.
Oo xaggee loo wadaa?
Hadda qaybihii dambaan aadnay gadaal.
Qaybihii dambe waxa kaa keenaya xataa dadkii hadda oo modelkii hore qaataan ku haya.
Okay.
Ma xasuustaa waagii gabdhaha ay yaraayeen? Xasuusnaa mugta hadda madaxa taakaa ku xiranaya kuleeyin mugta.
Ha.
Alaab kuuskuusanoo intaanoo kale oo 14, 13 madaxyada loogu xiri jiray, ma la socotaa?
14, 13.
Ha, alaab caagada ka samaysan oo madaxa loogu xiri
Ha, oo isku xirxiran, ayada iswadata, ha ha, ayaa dhinacyo aad iyo aad.
Ma xasuustaa? Haddaa dib loo xiisayn doona caawa markaa sheegna dadaa raadin doona ogow.
Dadii waa aad daran. Marka caawa barnaamijka ee qaybo kamida sidii hore waa uu ka gedisan yahay, qaybihii kabanka ayaa barnaamijka qayb ka ah.
Playback yaan kasoo tagnay.
Play ya.
Haddii aad maqli jirtay fanaan hees inta loo daaro wata flash afka bisaan kuula dhahaa, caawa waa ka imaanaynaa.
Caawa iyadoo life loo heesaya barnaamijka qayb ka tahay.
Fanaaniinaa heesi doona, lifea loogu qaraaci doonaa. Fanaan kastana muxuu soo bandhigi doonaa mataqaanaa? Tayada fankiisa iyo hibada luuqda uu leeyahay.
Iyo sida uu wax u qaadi karo isugu kalsoon yahay. Sababtaan u dooranayna wax kale ma ahan, toddobaadyadii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ku soo batay in qof waliba uu isagu markaa khiiro gaara ay ku hayso ama si gaara ay u taabato heesaha kabanka oo dhanka Facebooka ay aada ugu soo sharaxaan.
Aniga caawa hees waxaa jirtay si gooni ani aan u dareemo mararka qaar. Faadumo Dhimbil baa qaadi jirtay, Eebba ha u naxariista, dhawaan bay geeriyootay. Heesta erayadeed waxaa kamid ah mataqaanaa Gaarabidhaan. Weligaa wax ma ku baad goobta horta?
Gaarabidhaanka ma aqaan haddaan hadada ay dhihi doono gabadha dhale weriye weyne meesha fadhisaa.
Gaarabidhaan horta waa cayayaan yar duula. Markii uu duulo intoo kale wuxuu ka shidayaa nal yar ee iftiimaya, biriq oo ka siinaya, haddana tallaabo camal meel u jirto biriq ka siinaya.
Oo qaada,
Gaarabidhaanta noocaasa elayska ay bixinaysa waxaa lagu baadigoobayaa mataqaanaa qofkii la jeclaa meeshuu joogay. Awooddaas ma Iyo dhil roob baa la socdaa.
Maba la heli kare. Se goorma leelaa markaa kaas waaye.
Waa homework waay.
Waayahay, marka maadaama caawa barnaamijka marka kabankaa uu qayb ka yaho social mediagi aada ugu soo bato, qof waliba heestii kabanka ahayd ee dareenkiisa taabanaysa uu akoonkiisii soo dhigayo.
Saddex meelaa weliba heesaa ka wadaa. Australia waana looga soo heesi doonaa.
Ko.
Garow waa laga heesi doonaa.
Labo.
Laba meel haddaan soo qaadano gurigeena ma ka tegi karnaa marka anaga?
Ma ka tagayna, waa inaan soo qaadana.
Fanaanada waxay leedahay car yaa reer Nairobi ah oo sidaa u heesi karaa.
Ayada maan ku dahfurano marka.
Iyadaan ku Iyadaan ku daafurayna.
Waa meeshaan joognay. Aan ka hiilina dadka kale.
Taas waa qasabba.
Waayahay, haye.
Waa Nimco Happy, heestii Allah u naxariista Faadumo Dhimbil ayay qaadaysaa, Gaaraa Bidhaan baan hadba meel ku gaaraa. Daawasho wanaagsan. Cali Shaacir ayaa u garaacaya.
Damaaciyo galabe ama geeya baro lagagu guray mooye, ama geeya baro lagagu guray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya. Gudcurkoomada ubaan xidigaha ku guraya, buuraahilaacaan galcadi saraaca. Gudcurkoomada ubaan xidigaha ku gudaya, buuraahilaacaan galcadi saraaca. Gaarabidhankan hadba meel ku gaadha, gaarabidhankan hadba meel ku gaadha, mageeriyo magliibaan ku gunaanada seega, mageeriyo magliibaan ku gunaanada seega. Hala hala. Haye. Guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday taladii ku gooye. Guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday taladii ku gooye. Ubaxinaan u geeyo gacan qaada mooye, ubaxinaan u geeyo gacan qaada mooye, anna geeri diido geli maayo ilke, anna geeri diido geli maayo ilke, geli maayo ilke, geli maayo.
Ma geeriyo wadle ee baan ku gunaanad seegaa maya. Dee gabar Soomaaliyeed miyaa loo qoraa dhimasho?
Maya, inay god ku dhex oyso.
Weliba weliba waxay leedahay guddigii jacaylka i gargaari waayo, godka inaan ku ooyey taladii ku gooyeen.
Jacaylka. Ha, ayaga laftirkooda bal arrintaa maxay wax uga geli waayeen?
Horta guddi jacayl ma jiraa?
Wuu jiraa.
Maanta xanuun jacayl adag haddii uu ku qabto garta gooya way jiraan.
Guddi sax ahoo maya, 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 ma jiro. Haye.
Dee abwaanadii fanaaniinta maxay yihiin? Soo daweeyayaashii caashaqa maaha?
Way yihiin, laakiin qof hadduu maanta jacayl la sakaraado oo meel uu la jiifo oo dhinac u soo kici waayo oo biyaha afka loo geliyo uu liqi waayo, yaa guddiyaho markaa inta ka gar qaada markaa u geynaya qofkii qaladka gale?
Mhm. Allah. Ha. Mhm.
Ma jiro.
Kii dhibka geysta la baadi goobaya ama tii dhibka geysatay.
Guddigii baadi goobinaya aawe.
Waa la baadi goobaya, la isagama harayo. Weliba hadda qareena loo samayn doonaa, ogow.
Mar dhow Ayaa iman doona.
Qareeno jacayl. Maxkamadaha lagu taagayaa.
Dad badana mar walba ilaa yaa qareen jacayl noo sameeya.
Adiga ma noqon lahayd?
Maya, qareen jacayl Ilaahay igama dhigo.
Dambiilaha weyn baa taa.
Cabdicasiis Barrow, Nimco Happy waxaad moodaa in fariin qurux badan ay u dirtay fanaaniinta reer Nairobi oo ay leedahay.
Aha. War waxay leedahay haddii War aniga banaankaa dhigaya cadaysta fankaygii, hibada luuqda iyo tababarka aan leeyahay.
Way kaa. Aad iyo aad.
Intaa iska dhigtaan flaashyadan iyo memoriyaashan aad taleefanada ku wadaan.
Ha, saasoo kale banaanka isku soo dhiga.
Adeerayaal, Cali Abuukar Shaacir iyo Jinni Shum intaa u tagtaan bal xaqiijiya inaad fanaaniin tihiin.
Aha, inaad wax un
Roba iyo meelaha laga soo
Marka kole fariinta dad badan bay taaban doontaa oo horey uga jawaabi doonaa.
Ahaa, roba iyo stuudiyaasha codadka lagu kala bedelay joojiya la yidhi warkan. Fagaaraha ina keena.
Waa tahay, intaas ka badan sii sheegi mayno. Qeybaha hore barna
Laakiin cidda u jawaabtaanu sugi doonaa. Weli waxaan ballan qaadaynaa inaan sii dayn doono, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Carwaa kaasaa fanaan Nairobi jooga ha ku soo heesa kaban.
Kolley inay ku heesaan waa laga yaabaa, laakiin aan laga soo duubin soo ma dhici karto, Barrow.
Ani ma garan karo in yar Ma garan karo in yar oo ay ka mid yihiin Xasan Cagaaran iyo Badmaceeye iyo inay ku heesi karayaan. Laakiin
Laakiin weli si official ah looma arag.
Ahey, fagaaraha farda la iska hayo layskama faasho, fagaaraha la keenaya.
Fagaa layskama faasho. Waa tahay, intaasaan kaga soo laabano kaftanka. Qaybaha hore baraha bulshada ayaan ku jirnaa oo caawa markaa xiisihiisa gaarkaa wato.
Mhm.
Barrow, horta hadda markay heesta socoto waxaad moodaa inay si gaara adiga kuu taabanaysay.
Allah la la la.
Laakiin sideedaba heesaha markaa kabanka ah marka loo yimaado, waxaad moodaa marka aad shidato oo dhawaqa heestaa ay dhegtaada ku dhacdo in xoogaa qofkii qalbiga u yara degayo.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Ha.
Marka dadka qaar ba waxay dhahaan ma shaydaana.
Maya, shaydaan maaha.
Haye.
Horta ma ogtahay reer guuraayaan nahay annaga.
Haye.
Reer guuraagana markii baadiyaha la joogo durbaan baa la qaataa, waa la ciyaaraa xilliyada barwaaqada ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ruuxiyadda nafeed baaba iska jecel dhooqyada maxaa inay iska dhegeysato, sax?
In marka Marka wax shaydaan leedahay waagaag.
Daa xaggaa uga soo harno.
Waa tahay, qofba waxaa laga yaabaa inuu caawa murugeysan yahay ama si inuu u diiqadaysan yahay ama uu u xanaaqsan yahay ama wax uun u dhibsanaayo.
Aye.
Waxaa laga yaabaa qofka haddii agtiisa hees kabana laga shido in ay qofkii oo nashaad dareemayo, waxaan ku dhahay dhaqdhaqaaqayo.
Mhm. Ha. Waa wax oo dhaqaatiirta dhaqaatiirta cilmi nafsiga ee maanta dunida jooga, ma ogtahay xarkaha cuudka iyo kabanka waxayba ku daaweeyaan dad stress la tacbaan ahaa.
Marka waa ruuxiyadda. Mhm. Aha. Oo meel la geeyo la waayo, daawo la siiyana la waayo.
Haa, qofka sariirtoo dul saaran yahay waxayana ma taqaanid.
Mhm.
Hees kabanaha loo shidaya wuxuu leeyahay shaawarka biyo kuleel lama ka socdo.
Marka waxay dhaheen waa soo fariistay. Waayahay. Dhanka aan u soo noqono YouTube-ka iyo arrimihiisa.
Mm. Ah, halkaas layskuma gale.
Haye.
Baabkaas waa baab kale. Ma maqlaan ma maqlaan jirtay horta, Farxiyoy?
Caawa aan dadweynaha dhalada hor fadhiyo. Aha.
Ani waxaa ahay dadka tacliiqa ama commentiga dadka ay soo qoraan ama faallooyinka hoose wax markii la soo geliyo aad u akhriya.
Aqriya. Mhm.
Markaa sheeka aan arkay xiisaheeda waxaan leeyahay talow dadku sidee bay uga falceliyeen. Ma ogtahay one side waaye.
Sheekadan quruxda badan. Mhm.
Marka dhinacaan hesho dhinacii dadka waa ina aragto fanaan baa hees soo gelinaya.
Haye.
Waxaa leedahay fanaankan sidee kula yahay, ama in buu kula yeelan karaa, ama codkiisaa ku cajab gelin karaa.
Mhm. Mhm.
Waxaad raadinaysaa marka bal dad kula midihi inay faallo reebeen. Ma ogtahay social isku fikir tihiin ama in kaasoo horjeedi karta in la helayo.
Mhm. Waa isku fikir tihiin yaa. Aha.
Laakiin meeshii aynu ka eegi jirnay faallooyinkaas in la helo waxaa uga tegaysaa Ilaahay siraadka inuu kuu fududeeyo, subscribe iyo sar. Mid kale wuxuu kule ma taqaannaa siraadka qiyaamaha inuu ku badbaadiyo, subscribe iyo sar.
Ah. Ah.
Mid kale waxaa ku leeyahay hooyadaa iyo aabbaha iyo awowgaadii dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, subscribe-ka ayla dhaafin,
Ilaahayna ku cadaabin.
Ilaahay inuusan ku cadaabin.
Markii hore horta arrintan waxay ahaan jirtay dhanka Facebooka.
Facebook may ka jiri jirtay?
Ha, ii share garayda Facebooka ah ayay ka jiri jirtay.
Ha.
Iyo laagta waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa haddaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay oo qof wanaagsan aad tahay, waxaa la soo agdhigay marka sawir yaroo xumaan badan iyo sawir kale adigoo laag saaran ha dhaafin, haddaad dhaafto shaydaan aad tahay macnaha.
Mhm. Ah, allaga niyada ka saar haddii la yidhaha kor laga sii socdo niyadan ka laa gareeyay.
Ma ogtay iyo ii share garay. Kadib waxaa soo baxday arrintan horta YouTube marka laga hadlayo waxaad moodaa weliba bilooyinkii ugu dambeeyey aan dhahayno in lacagta YouTube
Mhm. Lacagta waa nawaasha soomaa. Kuwa waxaa arkaya xataa kaamiradu dhibaysa horta allo indhaha isku qaqabanayo aad moodo inay hurdoonayaan.
oo macnaha dhahay assalaamu calaykum asxaabtayda.
Waxbay sheegayaan. Ah, xog iyo sheeko waxaan idiin hayaa biyo kama dhibcaan ah water tight.
Mhm, mhm.
Marka waxaa ugu daran horta qof baa wax iska soo duubay.
Mhm.
Taana horta waxaa keenay YouTube-ka dadka ay aad ugu soo bateen akoonada samaysanaya YouTube-ka.
Malaha lacagta la bixinayo waa soo ma?
Lacagta YouTube-ka uu bixinayo waay, laakiin lacagta si fudud laguma helo sidaad og tahay, Barowba.
Horta maxaa lagu horta lacagta la wada raadinaya bilaashka lagu qaato, see lagu helaa? Bilaash ma lagu qaataa horta?
Kolley lacagtu bilaash maahan, juhdiyaad bixinaysaa, muuqaal baad duubaysaa, waa edit garaynaysaa, kaamira ku hortaala ama kaamirad baad saaxiibkaa kaamirad haysta u raadsanaysaa, mobilkaadii baa baashirtoo gacanta la gelinayay u soo raadsanaysaa.
Haye. Mhm. Haye. Haye. Ay gartay. Haye.
Horta intaasoo juhdi iyo waqti iyo time kaaga baxaayo, waxaad fikiraysaa wixii aad gelin lahayd, maxaan caawa geliya.
Haye. Mhm.
Kadib YouTube-kaas wuxuu kaa rabaa in adiga aad ka soo baxdo waajibaadkiisa ku aadan, yacni shuruudaha isagu uu leeyahay inaad ka soo baxdo, oo la leeyahay qofkii waa inuu 10,000 oo haystaa views ama 10,000 oo qof ay daawatay.
Policy, shuruudihi, siyaasiyad gooni uu leeyahay. Mhm. Sheekooyinka YouTube-ka la xiriira isbuucan aad maqashay maxaa kuugu yaab badnaa ood aragto?
Waxaa iigu yaabka badnaa YouTube marka laga hadlo, qof baa YouTube samaystay.
He. Haye.
Maya, way badan yihiin, laakiin gabar baan habeen cilaan ka saaranay.
Haye. Haye, haye.
Markaasay waxay tiri, "Farxiyo, waa ku salaam abaay, adi mi ahaa meeshaan isku barnay, meeshii bay cilaanka gabdhaha saaray ka mid ahayd, adiga ana igu soo aaday inay cilaan ii saarto."
Mhm.
Waxay dhahday, "Saaxiibay, caawa meeshaan igama tegaysid anigoona YouTube samaysan."
Waa gabadhii cilaanka saaraysay oo youtuber noqon doonto.
Aniga cilaanka anigii marinaysay oo youtuber noqon doonto. Hadda youtuber ay noqotayba gabadhaas.
Xageena loo wadaa? Haye.
Marka waxaa idhi gabadha, marka waxaa idhi, "Okay, YouTube baad samaysatay, ayaad samaysay." Marka waxaa idhi, "Gmail ma leedahay? YouTube waad leedahay?" Ma jirto. Gmail waan leeyahay, laakiin YouTube ma lihi. Caawo waxaa waqti time badan igu qaadatay inaan ka dhaadhacsiiyo haddaad Gmail leedahay, YouTube waad leedahay.
Lagu samayn karaa iis waa lagu active garaynayaa.
Ah, activism ma jirto, caawa in YouTube aad ii samaysaa. Marka waxaa idhi, "Okay, YouTube haddaad samaysato, bal maxaad soo gelinaysaa?" Marka waxay dhahday, "Cilaankan saare iyo waxaan dadka u saaray iyo maanta saa ugu soo guray, soo hore lacag kama helayo horta markaan furto." Beenaa lagu sheegay aan dhahay.
Haye. Had lacag maa helaa xataa marka lagu cadcad cilaanka la saaraya inay bulshada tusto tiraahdo
Aad iyo aad. Marka isla markii at that timekaas ay soo dhigto waqtigaas, maxay rabtaa inay horey lacag ka hesho.
lacag laga helo.
Marka dadka horta qof baa waxaa laga 10 qof, 20-ka qof ee maanta YouTube samaysanayso, 10 ka mida Soomaalida waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin videoga ugu horreeya hadday soo geliyaan in dollar ay dardar, laakiin arrintu saa maaha.
Ogar waa la daldalayaa dollarka. Waa Soomaalidii qariibka qurbaha ku hayda la yidhi dollarka dhulku yaallaa.
Waxaad qofka markuu YouTube samaysto wuxuu bilaabi doonaa, yani waxaa la arki jiray in YouTube la samaysto, muuqaal la soo geliyo, time ku baxo, adiga dhaqaaq badan, dhaqaaq badan kadib, sanad kadib uu kuu kaco.
Mhm.
Laakiin hadda qof baas meesha wuxuu kuleeyahay, "Ilaahay haddaa ka cabsanaysid," ama qof wuxuu kuleeyahay oo comment hoos kugu soo qoraya, mogtahay, wuxuu kuleeyahay, "Inta aragtaa muuqaalkan, inta aragtaa, maadaama ani ugu soo horeeyo, hayla dhaafina subscribe-ka isii fiiriya."
Ah. Subscribe ku qabo ee dhaafta. Ah. Waxaa kaloo yaab lahaa Farxaan Cilmi muxuu soo qoray isbuuca ninkii shaaxa wada cabeen?
Aha. Aha.
Muxuu ku yidhi mataqaan?
Haye.
Inaad yar haa see tahay xaaladaada? Nabad soo Farxaan maayad? Haa. May horta youtuber inaan noqdo ma maqashay?
Okay.
Sheeko nin dhan uu soo qoro oo uu soo dhigay Facebook oo aad ula yaabo u qariibsaday.
Uu soo dhigay.
Waniyo maya in YouTube-ka noocaas intaa gashay subscribe iyo saar.
Oh.
Maqaayadihii shaax maqaayadihii shaaxa ayaa lagu qaadanayaa.
Farxaan la leeyahay markaa. Aha. Aad iyo aad.
Leeyahay iigu dhiib.
Aad iyo aad.
Sheekada kaloo yaab la waxaa nin saaxiibkay wuxuu yidhi nin saaxiibkay oo kale baa YouTube samaystay.
Aha. Weliba farxaantiisa waxay ahayd, "Warheedhe," ee haddana dib ka soo xasuustay, "Warheedhe walaalow, waan ku qasaya." Wuxuu yidhi, telefoon baa iskaga hadlaya maanta oo dhan, howlan ku jira. Markaasuu yidhi, "Walaal macaan, raalli noqo inaan ku qasay." Mar dhib male, soo fadhiis walaal, soo fadhiis. Markuu fadhiis shiruna ka soo baxu dhaha, kooxuu shir kula jiru ka soo baxay.
Kooxdaa subscribe baa laga qaadaya ugu yaa.
Waa saasaan u fahmay. Marka madaxweyne waxaan soo wiilka maxaa ka qaldan, maxaa haysto duruufo, muxuu ku sheegi doonaa? "Walaal, YouTube baan furtay, subscribe-ka igu caawi."
Nin saaxiibkeena wuxuu yidhi nin kaloo saaxiibkee baa YouTube furtay. YouTube-kii markii uu furtay sheekadii ugu yaab kaleed waxay tahay cid subscribe u saarta ayuu waay 3 bilood unbuu ag fadhiyaa, waxbuu geliyaa, cidna ma daawato, zero view.
Ayuu waaye. Ma daawato. Laa ilaaha.
Habeen buu la arkaa two view, laba meeloo ka soo kala daawaday isaga, cid kaloo daawatay ma jirto.
Isaga bas waaye.
Habeenkii dambe oo 8 saac intuu soo kaco nalka shitay ruuxina waa jeefalaya caawa kowdhe YouTube-kaana maankayga gada malaha si aan yeeli kara malaha. Haye, waxaan sameynayaa hal mid mana awoodanayo, maxaan sameeyaa?
Haye. Haye, maxay tahay waay?
Balaya maxaa dhacawa wane waxaa haysta banaanka intaa istaago guriga cidda guriga ka soo baxda baa yidhahda nin YouTube-kaa subscribe saar daba qeyrtiisa fadhiisanaya.
Sheekadas baa maqlo, wuxuu yidhi waxa dabaqa degan oo dhan aan hal mar soo daadin oo dhan, markay banaanka u soo daataan dhulka imaadaane Mobile aan wataa udhaa dhag dabkan hore uga soo buuxinaa, subscribe dhe, subscribe.
Aan banaanka keeni lahaa.
Dabaqa imise qofaad degnaan karto, tiraday ka bateen.
Oo dabaqa lix toddoba flaada.
Waa hagaag, sheekooyinkii YouTube-ka ee toddobaadyadan aadka ugu xiisaha badnaa ee halkaa aan kaga soo laabano. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena baraha bulshada.
Alalah, kabankiyaa la sugaya, ruuxiyadda in la lulo, weliba magaca Weliba magaca lagu heesi doono muxuu qaali ugu yahay mataqaanaa?
Qalbiyada la dejiyo. Haye.
Nin baa moogtahay jawaan haddii lagu heeso nin bay qaali u noqonaysaa, sax?
Aad iyo aad, taasaan been ahayn.
Ninka sare wuxuu yidhi miduu calmado oo Cambarolool.
oo cudoonta.
Waxaan soo qabanayaa fanaanka reer Garawe ee Saciid Qalinle la yidhaahdo.
Siciid Qalinle, aad iyo aad.
Waa nin kaloo fariin diray qudhiisa leeyahay inaad yareeyo naga daaya tanagidan aad meelaha ku wadaane fankii hore loo yimaado.
banaanka Iskeena waa tahay, caawa fariimo badanaa la dirayaa.
Ha, Garawe nin baa jooga caawa, fariin buu dirayaa, waa Saciid Qalinle. Heeska waxaa la yidhahdaa Hodan, rag baa u tumaya.
Waa tahay.
Farda lahaayo layskuma faano.
Laysuma faansho.
Maxamed Xusheed maa u kala baxaya, sii daa.
Haye.
Hodan udgooney, aragtidaadan ashqaraaray tahay. Hodan udgooney, aragtidaadan ashqaraaray ina abtaay. Ubaax iftiimunorya joogan markan ku eegaba ilaa kaate iimaanka deeqday naftaydan uuman abaalugayso. Ubaax iftiimu aruurya joogan markan ku eegaba ilaa kaate iimaanka deeqday naftaydan uuman abaalugayso. Adaa adaa ayni dumar intuu yahay kaa ishaartee hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Adaa adaa ayni dumar intuu yahay kaa ishaartee hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Dumaru rooney, urug jacayloodigu abuurtan adkaysan waaye. Dumaru rooney, urug jacayloodigu abuurtan adkaysan waaye. Adoo allaylkii igu lamaano agtayda jiifan uma la toose iimaanka deeqday naftaydan uuman abaalugayso. Adoo allaylkii igu lamaano agtayda jiifan uma la toose araxada dheeriyo wadna agtiisaad aqal ku leedahay. Adaa adaa ayni dumar intuu yahay kaa ishaartee hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, Joog. Adaa ayni dumar intuu yahay kaa ishaartii, hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda joog. Adaa ayni dumar intuu yahay kaa ishaartii, hayga irdhoobine, hayga irdhoobine, agtayda.
Waa hagaag, halkaasaan kaga soo laabana kabanka iyo Garoowe oo uu Barrow ina geeyey caawa iyo weliba Siciid Khaliil.
Maxaa tiri? Raganimo faneedi maxaa tiri? Rijaal.
Waayahay, hadba meel baad na geenaysay. Hadda Nairobi aan joogna, waa naga qaaday, waxaad na geysay Garowe.
Meel boonan ku geyn doonaa saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socdana.
Okay.
Australia alla maxaa ku taantay?
Inaan tagaa?
Ah.
Sootaan tago waan kasoo noqday.
Soo laabataba.
Ila walaashii sameeyey iyo Big Bro.
Waa dhaqaaqday.
Waa tagay, waana kasoo laabtay.
Oo haddaba waa joogtaay.
Ya.
Haddaba joogtaay.
Maya, waan kasoo noqday hadda. Melbourne hadda dhawan ka imi.
Tviyada Melbourne ku yaal haddii la shido, Farxiyo Cabdalla Muune way dhex fadhisaa, soo ma joogtid?
Marka xag waayahay, aan kasoo laabana fanaankaasi oo asagaba fariin u diray fanaaniinta kale ee reer Garowe. Caawa fariimaa la diraya.
Fariinaa la diraya.
Annaga laftirkan waa inaan fariimo dirnaa.
Oo annaga maxaa fariin, waaba dadkaba isku ballaminaynaa.
Waa hagaag.
Adoo barnaamij ku jira ku yidhaahdo hees baan soo sameeyey, music kuu keena ee afka microphone u dhaweynaya rabto, waxaa leedahay adeer microphone kama furne, fur.
Marka hore markay Ha.
Codka waa la xirayaa moogtaa. Weliba xataa kaartada la sameeyo mataqaanaa, markuu banaan galaya music inta fanaanka dheeraya codka saan leeyahay, microphone waa la afuufayaa si aan cod inuu gudbinayo in kale la isaga xaqiijiyo, because laba cod baa baxaya mugta.
Ha, sidii Ha, adduunyada ma ogtahay fanaanku haddii dadku marka show markuu qabto ay tagaan dadka, haddii fanaanku uu qaado hal heesoo playback, lacagta waa celis.
Waa qasab. Dadku lacagta waxay ku bixiyaan in life loogu raaxeeyo codkaada la maqlaa.
Waa inuu daalaa. Aad iyo aad.
Si toosa wax u sheegi karaysaa.
Waxay marka waxaan filayaa in fanaaniintuna fariimaha caawa iyaguna ay daawanayaan ama ay gaari doonto ama loo sheegi doono ee fariimahana kulley Barro waa diraha igu dira fanaaniinta.
Waa ku jirtaa. Soo adigii lahaa in badan oo aqaano fanaaniin inay yihiin ugu dhibo waan dhihi rabaa adeer banaanka iskaana.
Anigaa dhahay goormee dhahay waa noola kala garqaadaya.
Dembigaanay gelinaysaa war keligay.
Wahagaag, sheekooyinka aad inoo soo dirteen idinkoo magaalooyin kala duwan jooga ayaan caawa galaynaa. Weliba Barrow baan ku horumarinaya caawa maadaama isagu barnaamijka marti ku yahay taabintiisa. Horta sheekooyinka lasoo diro seed u aragtaa oo barnaamijka lala soo wadaago, Barrow?
Xoogaa baan firfiiriyey mogtaa.
Haye.
Waxaa leedahay niyo dadka markay waxaan soo qorayeen nooca sidee abay u fikirayeen qofkaasi mogtahay. Bugaagta markii la qorayo ama sheekooyinka ama riwaayadaha la sameeyo, qofka wuxuu qaataa humaag ama suureyn.
Ayuu ka qaataa sheekadaas.
Qurbaha lagu batay imagination. Markii oo qofka sameynaya marka wuxuu ku daynayaa meel, wuxuu sawirayaa sheeko, dad buu dhex dhigayaa sheekooyinka qaar.
Roob da'ay iyo wax un ah.
Markaa fiiriso waxaa leedahay malaha qofka sheekadan markuu soo qoraayay suureyn noocaana uu qaadanaya waa abwaan smoke iyo maadeeye aan is ogeyn dadka uu u shactirayn karo.
Is ogeyn.
Marka Sheekooyinka caawa ahayna dadka aan soo qoro waxaan idin leeyahay ilmaad reele YouTube intaa furataan dadka u shactiraya idinkaan idiin baahan yahay.
Sheekooyinka. Aad weliba dadka qaar oo markay iisoo direen aan weydiiya waxay dhahaan mataqaanaa sheekada anaa soo fikiray.
Kuwa ma YouTube furtaan marka kuwaan Ilaahay ka cabsada nagu hayo Soo geliya dhibaya.
Hadda waa inaa YouTube furataan. Waaya bero manaa kaa hormara mise?
Adaa loor Loor sheekaad wadataa aday qaadatan u horeyso.
Martiyaa tahay. Waaya, loor sheeka, loor sheeka idinkaa iisoo dirteen. Waayahay, sheekada ugu horeysay caawa nasiibka u yeelatay inaan baraha bulshada ku akrino, Saamiye Cabdiraxmaan ayaa sheekadan inoo soo dirtay.
Saamiya ko.
Waxaan ku noolahay dalka Norway ayay tiri.
Hayaay.
Waan idinka soo salaamayaa bahda baraha bulshada. Sheeko dhacdo run ah ayaan idiin hayaa maanta, Farxiyo iyo tiimka kale ee barnaamijka. Tiimka kale barri waa ka jooga.
Ahaa saaxiibkay Big Bro caawa waxbaa idiin qarinaya, laakiin haddaa idiin sheego Waa wacaysaan.
Toddobaadka dambuu sheegi doonaa laakiin.
Wax la qarin karaba maahaba. Laakiin waxaa u malaynaya albaabo furnaa inay soo xirmi doonaan.
Xirmaan hadday rabaan.
Eewad sheekada.
Waayahay, sheekadan gabadhan Saamiya ay noo soo dirtay waxay tiri xariif ciyaalka xaafadda ka mid ah ayay tiri ayaa iskuul ka soo daahay maalin maalmaha ka mid ah.
Waa xariif ciyaalka xaafadda ka tirsan.
Ciyaalka xaafadda.
Allah.
Ciyaalka xaafadda marka la dhahayo maxaad ku micnayn kartaa ciyaalka xaafadda?
Ciyaalka xaafadda xataa odayaal ciyaalka xaafadda waa jiraan.
Qof baa wuxuu ku dhahayaa markaa dhahda war mas-uul ama dhahda gabadha wuxuu ku dhahayaa, maya aniga ciyaalka xaafaddaan ahay.
Dee waxa aniga dadka kama weyne wa.
Ha iga saarin ahaa.
Ha iga saarina. Marka iskuulaa la xirtay la yidhaahna wax badan aa igu soo dhacaya.
Marka haddaba Hahey, xariif ciyaalka xaafadda ka mida ayaa iskuul ka soo daahay maalin maalmaha ka mida.
Haye.
Macalinkii ayaa intuu ku dhegay marka iskuul laga soo daaha waa taqaanaa banaanka loo soo saaraa la yiri.
Haye.
Waxaana la weydiiyey sababta uu ku soo daahay. Xariifkii intuu soo booday ayuu wuxuu yidhi aabbahay ayaa walaalkay tuma ayuu dhahay.
Aabbahay walaalkii la garaacaya.
Ayaa walaalkay garaacayay wiilkii aniga iga yaraa.
Haye.
Sidaas ayaan macalin ku soo daahay. Taasi jawaab maaha.
Marka waa la isku haystaa marka waa.
Waa la isku haystaa. Macalinkii ayaa intuu soo booday wuxuu yidhi adiga maxaa kaa galood isaga soo bixi weysa haddii walaalkaa la garaacay adi maxaa kaa galay?
Haye.
Waad u sugaysay. Xariifkii intuu soo booday kulaha see u soo baxa kabteeda lagu tumayo dha. Aniga walaalkayga la garaacayu dhahay kabteeda lagu tumaaye.
Inna.
Gabadha marka sheekada soo dirta waxay soo raacaysa Barrow.
Haye.
Marka waxay tiri waxaa iga tala ay dhahday waalidiinta haddii ilmaha aad tumaysiinay dhahday maya haddii aad tumaysaanay dhahday oo aadba dhaafayninay dhahday yaa almiina kabihiina ku tumay dhahday idinka kabihiina
Ciyaalka inaan kabaha lagu tag. Haye. Kabihiina ku garaaca.
si kuwa kale iskuulkaysan uga daahin.
Allah waa sheeko yaabkeeda leh.
Waa hagaag.
Kabaha haddii la isku tumayo waa sheeko kale. Ee sheekaa gacanteeda ku jirta waxaa soo diray nin la yidhaahdo Ibraahim Cali Jimcaale.
Waa hagaag. Waaya.
Ibraahim waxaan joogaa buu yidhi Minnesota. Aad baan idiin salaamo yidhi asxaabta dhammaan, sheeko yar ayaan idiin hayaa.
Sheeko aad u yar waaya.
Walaalow sheekadan maxay soo wadaa?
Haye.
Bal aan akhriyo, rag badanaas lagu dhegan yahay.
Sheekada.
Laakiin maxaa ku jira ma taqaannaa? Dhuuninimada hablaha qaar ay qabaan. Alla maxaa rag dhib lagu hayaa.
Waayahay.
Muxuu leeyahay ma taqaannaa xariifkan?
Aha aha.
Wuxuu leeyahay xariif baqiil ah oo maadada xisaabta ku dhiban baa macallinkiisa ku yidhi waryaa hebelow adigoo haysta $200.
Aad iyo aad. Lacag dhanba $200 ka haysta.
$200 lacag ka haystaa ninkaas.
Waaya.
Lacagta ma haystaya, maadada xisaabta macallinka un baa dhahaya. Tusaale adigoo haysta
Lacagta ma haystee xisaabta ayaa macnaha lagu weydiinayaa.
lagu weydiinaya waxaa la lacala $200 haysataa.
Lacallaa laga hadlaa markaan. Okay.
Ya had marka wuxuu yidhi haddii ay girlfriendtaadu waa saaxiibtaada caashiqa ay ku tiraahdo $100 baan u baahanahay si deg deg ah.
Aha aha.
Horta ma jeedaa meesha laga bilaabaya sheekada?
Haye.
Waaryaa ragga iyo dumarka kala qabta.
Haye.
Wuxuu leeyahay walaashaana ay ku fiiriyaa gabadhii maxay weydiisatay ninka $200 oo lacag la haystaa.
Waxaas waa caadiye. Haye.
Lacag dhan meequu ka lacagta meequu ka haystaa?
Ma haysto. Maba haystaba laakiin lacag
Lacala meequu haystaa marka?
$200.
Gabar maxay dhahday?
$100.
Lacala ila $100 sii rabtaa ogow ya.
Maxay u rabi weyse? Waa caadiye iyaga ka dhexaysaaye.
Ayay ka dhacaysa. War waa la isku soo galay.
Haye. Waaya.
Walaashaana ay ku dhahdo kulaa macallinkaa sii hadlaya mogta $50 oo deg dega u baahanahay. Waa la soo degay mogtaa 150.
50 walaashiisa u baahan.
Ha, ninkaas meequu haystaa? Lacaladii meequu ka haya?
Oo hadduu intaa ka bixiyaa $50 bis waystaa.
Weli waa las haystaa.
Hay.
Marka wuxuu dhahay adeerkaana uu kugu dhaho $30 oo deg dega hadda teleefonka ii soo geli.
Acuudu billaah. Labadiisii boqolaa loo soo dhigtay.
Oo lacalada ahayd.
Haye.
Macallinkaa markuu su'aal weydiiyey nin imisaa haysataa buu yidhi hadda.
Intaas markaad $100 iyo $50 iyo $30 ka bixisid.
Ha, imisaa haysataa?
Haye.
Adi jawaabta maxay kula noqon lahayd?
Xisaabta iskuma fiicin.
Waa la islaacaw.
Haye.
Marka wuxuu dhahay macallinku wuxuu yidhi imisaa kuu soo hartay?
Ha, ilaa xisaabtiisa fahamka xisaabtaa la ogaanaye.
Ha, dad fara badanoo hadda fadhiyo calculator ahaan wagtaa si xisaabayaan. Waa ogaa anigii.
Waaya.
Wuxuu ku soo gabagabay xariifkii kulaha. Macallin waxaa haystaa $200 iyo saddex message oo aan weli aqrin kulaha. Baqalnimo meel laga gaaray.
Saddex maseejo aana weli akhrino aan furin.
Ee labadii boqol oo dollar.
Labadii boqol ma haystaa u dhahay.
Ha.
Waraakaas waa caqli badan yahay.
Ma aqli badan yahay?
Aad iyo aad.
Jeebkiisa.
Maba furaayo dhaa, fariinta ma fiirinayiba yaa haddii la iisoo diray markaan furo leysoo lama arkaayo.
Ah, weli waa kayd, waa la haystaa saddex fariin oo aan weli la akrin.
Iyo labadeeda boqol marka wuxuu taagan yahay labada boqol markaa dhameeyaan fariimaha furaa talo.
Iyo labadii boqol oo dollar. Jeebkiisa haddii la baaro maxaa laga helayaa?
Fariima maya, lacag kumaba jirto mogtahay, fasalkii uu dhex fadhiyaa.
Waa bilaash miyaa wax?
Bilaash waay.
Dadka sheekooyinka ay soo qoraya qaar waa mucjisa moogta.
Dadka qaar cajiib.
Dad badan is xisaabaya caawa.
Yah.
Alla maxaa sheeka hayaa? Ii wad, ii wad.
Okay, qofkan sheekada ila soo wadaagay dhanka iyo Facebook buu iigu soo diray.
Mhm. Mhm.
Wuxuu ku bilaabay qofkan: "Farxiyo abaayo, waxaan kaa codsanaya inaad sheekadan barnaamijka baraha bulshada aan kugula wadaago oo aad adiguna asxaabta la soo wadaagtid oo aad iisoo akhrisid, ha ka tegin," uu dhahay.
Haye. U sheeg, u sheeg, wallahi bilaa waa sii daynaya, u dhaaro.
Wallahi waa daynooya. Waa Maxamed Cali, waxaan joogaa buu yiri magaalada Muqdisho, magaaladeeniyo joogaa.
Mhm. Magaaladaadii.
Magaaladeeni.
Magaaladeeni.
Magaaladeedii. Anaa isku hadlaayo.
Magaaladaadii. Adaa isku hadlaya. Magaaladii Soomaaliyeed ma?
Ha.
Waa lagu leeyahay mo?
Waa la leeyahay, laakiin anigii markaan shaksi ahaan dadku ugu sheegaya magaaladeydii aan dhahaa, soo ma?
Haye, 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 wad bal waa yahay. Waa haddii lagaa yeelay.
Waayahay. Marka waayahay, qofkan marka wuxuu ku bilaabay Barow Maxamed waaye ee beri baa waxaa sheekaysta buu yidhi saddex dumara oo la qabo.
Mhm. Mhm. Kow, kow.
Sheekadan Barow ina aqriyo ku ficnaade.
Kow, kow, waa saddex dumar oo la qabo.
Dumar haddii la galayo anuma sii wadi kara, mogtahay.
May, may, horta dhibkaan ugu haysiinaa la arkaya caawa wad.
Okay, beri baa waxaa sheekaystuu dhahay saddex dumara, saddex gabdhood oo la qabo.
Mhm. Haye.
Mid kasta waxayna iska wareysteen xaaladaha nolosha ee guud.
Allo yaa aamusa.
Waayahay, gabadhii koowaad baa waxay la soo boodo oo waxay tiri
Jooji, jooji. Waxa gabar maaha, waa dumar la qabo moogtaa, dumar gabar ma noqoto. Waa xaaskii koowaad adiga.
Okay. Okay, hadda maanta soo lagama yaabo inuu wiil kaa hor imaado uu ku dhaho iyagoo isagoo gabar isla socdaan xaaskiisa uu dhaho waa gabadhayda.
Masaa dhalay.
Xaaskiisa waay, waa caadi, waa la dhihi karaa.
Se xaaskii adi aabbaha baad gabar u tahay soo ma?
Okay.
Se marka nin aad wada joogtaa nolosha.
Sheekadii hadda kahor Hargeysa ka dhacday xasuusisay markaa. Waayahay.
Ayo bal wado, wado, wado.
Wuxuu yiri maxaa irahdaa markaa?
Xaaskii koowaad. Ah.
Waraaga leeco. Gabadhii koowaad haddaba ninkaa warkiisa iska dhaafa.
Ani lama qabo sheekadaas. Ii wad.
Ayaa soo bood waxayna tiraal dhahay: anigu markaan odagayga xafladaha aan isku raacno, waan israacayno, xaflad haddayba jirto aan isku raacayno.
Mhm. Ma ciyaalka haysato?
Inay ciyaal qabto iyo inaysa qabin yaa kuu sheegay?
Waaba marwo la qabo guri joogto oo
Ee inay aroos bilowta, inay ilmo dhashay, inay dhalan adigaa kuu sheegay?
war haddaaba la aroosay marka ma suuqii u raacaysaa?
Of course, dee xaflad haddii la aadayo waa israacaysiin.
Waa iga dhimir adagtiin. Wada, wada, wada. Haye. Haddaa la aroosay suuqaa loo wadaaya.
Barow sheekada baa aqrin karaa.
Haye, wado.
Waayahay.
Haye.
Anigu markaan, waxay dhahday, odagayga xafladaha aan isku raacayno waxaan ku labistaa dharka madowga ah bay tiri, waayo timihiisu waa madow.
Mhm. Tacsi baa la joogaa. Haye, wad.
Tacsiya madow loo xirtaa ku aad madow wadataa, ma tacsibaad barnaamijka, ma tacsibaad dhex fadhisaa?
Ana madow inta madow ma wata, aniga Blunefia wataa.
Blue navy miya? Isugu halkaas ka fiiriye.
Aye, waa lagu hayaa wallahi.
Waa madow wallah.
Aday kuu taalaa Blunefi waay.
Waayahay, waxaa rabta wado.
Haye, wad, wad. Haye.
Calaa taxal waxay tiri anigu waxaan ku labistaa markaan odagayga xafladaha isku raacayno dhar madow ku jiro camal, maxaa yeelay tintiisaa madow madow oo dhuxul ah waaye.
Mhm. Marka waxay ku faanaysaa marka ninka i qabo waa yar yahay.
Ha.
Kow.
Gabadhii labaad baa iyaduna soo booday oo tiri anigu markaan odagayga xafladaha u raacayay tiri, gabdhaha sheekaysanaya saddexdoodana waa
Mhm. Farxiyoy, bal xaasidnimada taagan. Iyagana waxaa leeyahay gabadh kii qabana odayaa la leeyahay. Ma isqaadan karaysaa? Cadaalad darrada adduunka meesha ay ka bilaabanayso meesha ma aha.
Asagana wiilaan dhaha markaan.
Ah, wiilkii qaban meesha saas dhayaa. Dadka cadaalad u sheeg. Haye.
Waayahay. Maxay dhahday gabadhii labaad marka aniga markaan aadaya dhahday laba taariikhaa soo socoto.
Haye.
Markaan israacaynay tiri wiilka i qaba adaa idhaa wiilka ka dhig mogti.
Ah, barafaan ugu maraaya.
Xafladaha aan isku raacayno waxaan ku labistaa dharka kalarkooda uu yahay caddaan, waayo timihiisu waa wada cira dhahda, waa cad yihiin, soo waxaa ku qasbanahay inaan anigana dharkayga kalarka caddaanka aan ku daro.
Mhm. Haye. Ahey.
Wiil maan dhihi karaa marka?
Oo wiilaa leedahay. Ayada ma qabiyo, ayada inaa wax sheegaa rabtaa. Wad sheekada.
Marka waxay dhahday gabadhii labaad aniga waxaan ku labistaa dharka caddaanka maadaama timihiisu
Wiilkii qabo uu timacad yahay.
odaga iyo qaba. Okay, Okay.
Haye.
Maxaa soo haray ma taqaannaa?
Haye.
Gabadhii saddexaad la qabay.
Erey dhulaa soo socda.
Ceri dhul.
Maxay sheegi doontaa tan?
Waxay dhahday waa isxumaysa horta markii la soo gaaro ayada xoogaaba dhinacay isku jeedisay, farxaddii iyo nashaadkii iyo wixii muuqday dhanba dhinacay isku jeejeedisayba.
Indhaha iyo sanka iyo afir.
Haa.
Haye.
Markaasay waxay tiri, ani maba raacay dhahday, xaflad uma raaco, maxaa yeelay timo dhanba ma qabiyo dhahday.
Sabab? Bismi illaahi raxmaan.
Timahu ma lahanay dhahday.
Taasaaba ka xanuun badan leh.
Ha, ani marka waxay dhahday, saaxiibayaal idinka dhardharaa sheegtiin, laakiin ani aroos ma aado, maxaa yeelay saaxiibkay timba ma qabay dhahday, soo.
Lacal adaa raaci lahayd, maxaa ku libsa lahayd? Calaamatu su'aal.
Dabagaab. Waaya barow, intaasi waa kaftan. Aad baad umahadsan tahay Maxamed, sheekadaadiina waan aqriyay, aad bayna u xiiso badnayd, waad ku mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Aad baad mahadsan tahay. Sheeko kale gacanteeda ku jirta.
Waaya.
Caawa dadka la ii soo diray baqiiliin unbaa la ii soo dirayaa mugta.
Okay.
Aad baad u salaamayaa bay tiri bahda RTN, waa Maymuun Cumar oo joogta magaalada Muqdisho. Waa lagula leeyahay Muqdisho soo maaha?
Ha, magaaladeedii joogta.
Toddobaadkan waxaan idiin hayaa sheeko yar oo qosol leh.
Okay.
Talow qosolkaasi muxuu daaran yahay?
Mhm.
Waxay tiri mid doqona, sheekada meesha laga bilaabaa yaab leh.
Mhm.
Waxay tiri mid caaqa oo doqon ah oo aan caqli badan lahayn ayaa hadda ka hor dukaan loo furay.
Mhm. Mhm.
Quraansho ayaa nafta u keentay oo sonkortii ayuu ka celin waayay quraanjadii.
Mhm.
Nin weyn oo 20 jire oo dukaan loo furay oo quraanjo la dagaalamayo. Sheekada yaabka loo taqaanaa tara kulaha.
Waaya.
Saaxiibka waa fikray.
Aye.
Dhinacyaduu seexday habeenkii, waa fikiray, wuu jeejeestay.
Mhm.
Quraanjo wuxuu rabaa taatikadii ugu dambeysay oo dagaal inuu la galo.
Inuu u dego, inuu u dego, waaya.
Ilaan sokortii maalin kasta 100 xabo quraanjo amaana 100 xabo sokoraa la sii wadaa mugta. Waa minus.
Mhm, mhm, mhm.
Kulaha nin weyn miyaa quraanjo sokor ka celin waayey?
Maya.
Markaasoo qalin beere intuu qaata kulahaasi u fikiraya, jawaankii sokorta wuxuu ku qoray cusbo.
Ah, ah.
Waa la isku soo galay. Waa nin dagaalamaya, ma taatika yara nin horta wuu fikiray mugta.
Wuu fikiray laakiin quraanjiba waxay akrinaysaa sonkor waaye, cusbo waaye.
Ha, taatikuu la yimid uu quraanjada ku celiyay. Waxaa dhici doona xariif saaxiibkiisa ayaa yiri oo weydiiyey, war heedhe, jawaankii sokorta maxaa cusbo ugu qortay? Imaanka Allah kaa qaaday, ma garashadaad beeshay?
Waaya.
See wax kaa noqotay?
Ya.
Ma safartaa kaaga dhacday?
Ah.
Ayada mogta wixii la hadlaya waxa la fartaa iga dhacday, safartaa kaaga dhacday.
Aha. Mhm.
Intuu qosla kula, war doqon yahow naga aamus. Waa doqonkii oo saaxiibkii kula, doqon yahow aamus, hoos u hadal, ha nagu qaylin.
War hoos u hadal, hoos u hadal ay.
Hee, quraanjadaa sokorta igu cunta marka iyadan ka qariyo, haddii quraanjada waxaa ogaataa cusbo ku qoran inay ay sokortii tahay, waa la kala baxayaa marka.
Ah, ah, waa u dhamaatay kan. Waayahay barow, gabagabadii aan maraynaa. Sheekooyinka aad bay nooga qosliyeen, farahay ka bateen, laakiin timekii ayaa aad noogu yar, waqtigii ayaa nagu yar.
Mhm. Aad iyo aad aad.
Gabagabadii maxaad leedahay?
Horta gabagabada waxaan leeyahay saaxiib yaal, waad mahadsantihiin.
Aha.
Sidaad sheekooyinka u soo dirteen iyo sidaad noola wadaagteen.
Mhm.
Laakiin horta dadka ayagana wuxuu dareemaa sheegtay ma u sheekaysid.
Aniga marmara u sheekeeya, ayaga hataa waa ay kasaayaan.
Inaad been sheegaysid waxaa ka dareemaysaa u suuroonaysid.
Toddobaadka soo socda u sheekeyn doonaa.
Ehe, horta intaana ka bixin waxaa leeyahay hadda ka hor reer Beled Xaawa caawa la galaya mugta.
Waaya.
Mid reer Beled Xaawa maqaayad ka shaqeyn jiray, waiter oo ahaa.
Mhm.
Wuxuu ahaa marka maqaayadda markii waa taqaanaa Mandheere iyo markii loo socdo tariibkana ay maraayeen oo xaaladdu ay kulayd.
Ay ku adag tahay, ha.
Beled Xaawa istiraatiiji waa moogtaa, waa magaalo saddex xuduud, magaalo laba xuduud dal ay leeyihiin tii Soomaaliya taala.
Mhm. Dhexda oga taal. Mhm.
Marka baabuurta markay soo istaagaan nin khatara baa jira oo waiter ah oo dadka wuxuu u kala keegay jira alaabta.
Mhm.
Maalintii dambe naaguu guursaday.
Mhm.
Naagtii markii uu guursaday maqaayadii baa dad soo galeen, shaqadii baa ku badata, booskii u tagay, wuxuu meesha waa ku dhintay kuudhi. Naagaan guursaday ciyaalaa yimid, xaaladdu sidii hore mahani waa dhanaan.
Mhm. Sax. Mhm.
Marka in adeero imaanka inuu Ilaaha kaa qaadi waayo, maalin kastaa lacagtaan qabataay, wax iigu dar wax.
Wax iigu dar. Waa sax. Mhm.
Ogtahay Soomaaliduna garashada shaqaalahooda qaar uu ku yaryahay inay wax yidhaahdaan.
Qaarkood. Mhm. Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa haa, anigoo shaqayso, boqolaal baa camal la'aanta gidaarada fadhiye, haddaa intaan hesho, haddii kalena warna iska dhaqaaq.
Aad iyo aad, haddaaba intaa yartaa hesho nasiibaa leedahay. Aha. Aha.
Saaxiibkaa ma ogtahay way ku adkaata xaaladda, lama tegi karo oo meel shaqo laga keenayo ma jirto,
Aha. Mana joogi karo, lacagta ku yarta.
lacagta waa ku yartaa.
Mhm.
Saaxiibkaa marka waxaa la yidhi sidee xeelan lagu xagtaa ilkano ku nabad galaan?
Mhm.
Hal saxan buu soo qaadaa, 4 daqiiqo wuxuu u socdaa qofkii raashinkii waday. Lix baabuurna waa timid.
Odaygii marka Odaygii marka maqaayad iska laayo xaaladda ku adagta wuxuu yidhi, "Waryaa, imaanka Allah kaa qaada, waa adiga ordi jiray, maa socotid, maa dhaqaaqdi, dadka maa naa kala hagaaji, maxaa tiri?"
Oo safar ah.
War booso, maqaayad raggaa ka shaqeeye, ha igu dhibin, intaa qaataan soconaya.
Lacagtiisa qaato.
Intay lacagta
Tartiibkii awlkar daf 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 uu ahaa, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu tartiib lugaha dharar
intaan qaato.
Aan soconayo, wuxuu yidhi isdeji.
Aan soconaya.
Waayahay.
Marka qudheeda waa sheekooyinka Soomaalida waa dhib badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka barnaamijkana wuxuu idiin sii socon doonaa intaad sheeko soo dirtaan aan leenahay.
Aad iyo aad, haddaan soo dirnaa ma socon karo.
Ma qosli doontaan.
Waxaa gabagabadii aan isla soo gaarnay. Barrow, maxaan barnaamijka kusoo xiranaa? Waqtiga aad noogu yar.
Horta haddii lagu soo xiraayo oo Garowe aragnay, Nairobina faniir dirtay, Melbourne baa waxay leedahay ii daaya.
Australia.
Qaarad dhan baan matalayaa keligay.
Wow.
Cali Kaban, hees la yidhaha Sagaley ayaan dadweynaha leenahay, waa idinka.
Waa hagaag, intaynu mar kale kulmayno.
Dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, bye bye.
sidaa iyo
يا سعيد عبد النور، الله يعزك. Sagale imidkuna siman weli lama samayno, ifka looma saarin, sintana laguma qaadin, alla sagaale. Waana sabab jacaylo wadnaha iga sudhaano, naftaydii sircaasha qusaydaanahayba mooye, alla sagaale. Sagale imidkuna siman weli lama samayno, ifka looma saarin, sintana laguma qaadin, alla sagaale. Waana sabab jacaylo wadnaha iga sudhaano, naftaydii sircaasha qusaydaanahayba mooye, alla sagaale. Salaantaada oo qudha hubqaadkaasad weyno samsamii deeqday, alla sagaale. Salaantaada oo qudha hubqaadkaasad weyno samsamii deeqday, alla sagaale.
Samsamii deeqde alla sagaale.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.